Waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho loogu soo xiray shirkii fadhiga wasiirada iyo kalfadhiga golaha fulinta ee Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA, kaasoo socday muddo 4 maalmood ah. Munaasabadda xiritaanka shirka waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Wasiir Ku-xigeenka Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Deegaanka Soomaalida, Ergeyga AGA ee dalka Kenya, mas'uuliyiin ka socotay dalalka xubnaha ka ah Akadeemiyadda, Guddiga AGA iyo marti sharaf kale. Inta uu socday shirka ayaa si qoto dheer looga dooday horumarinta iyo tayeynta afka Soomaaliga ah, xoojinta cilmi baarista la xiriirta afka, ilaalinta hidaha iyo dhaqanka, sare u qaadidda wada shaqeynta dalalka ku mideysan Akadeemiyadda. Guddoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga, Macalin Siciid Saalax, ayaa sheegay in shirku uu kusoo dhammaaday guul wax ku ool ah.
Hay'adaad wada ogtihiin oon maanta la isbarayn, akademiya goboleed inta af Soomaaliga wadaagta ay waa isugu timi, isku darsatay. Waxaa u hantiile ah oo ugu sarreeya hoggaanka madaxweyneyaasha dalalkaa isku darsaday iyo degaanadooda Soomaaliyeedba.
Sidoo kale, Wasiir Ku-xigeenka Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Deegaanka Soomaalida, Salaad Dhabar Yuusuf, iyo Ergeyga AGA ee dalka Kenya, Danjire Maxamed Cabdi Afey, ayaa goobta ka jeediyay khudbado ay ku bogaadiyeen doorka AGA ee horumarinta afka Soomaaliga ah iyo xoojinta iskaashiga heer gobol.
Akademiyadan runtii oo midaynaysa dadkeenan Soomaalida ah guud ahaan waa midda ugu muhiimsaneed oo dowlad Soomaaliyeed ay hoggaamin lahayd. Magacan luqadan af Soomaaliga waa luqad hodan ah. Aniga maadaama aan helay fursad dhowr iyo 20 sano inaan la shaqeeya dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed, markii aan damcay inaan wax aan qoro oon qoro memoir, waxaan ogaaday qiimaha luqadan ay leedahay. Marka waxaan go'aansaday anoo Swahili ku qori kara mase Ingiriis ku qori kara in af Soomaali ku qoro.
Shirka ayaa laga soo saaray war-murtiyeed rasmi ah oo lagu soo koobay qodobadii iyo go'aamadii laga gaaray, waxaana war-murtiyeedka warbaahinta u akhriyay Gudoomiye Ku-xigeenka Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga AGA, Ismaaciil Cabdi Axmed.
Kalfadhiga waxaa martigeliyey Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu horkacayo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Kalfadhiga waxaa lagu dhageystay warbixinada howlaha AGA iyo waayaha ku xeeran akademiyadda, gaar ahaan muddadii sanadka iyo 3da bilood ahayd ee ay jirtay. Waxaa laga dooday howlaha horyaala 3da sano ee soo socda, 2026-ka oon ku jirno ilaa iyo 2028-ka, waxaana ka soo baxay go'aanada iyo talooyinka soo socda. Waxaa la dejiyey qorshe howleed guud oo AGA ay ku shaqeynayso 2025-ka oon kasoo gudubnay ilaa iyo 2028.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa dhankiisa xusay in go'aanada iyo talooyinka ka soo baxa shirka ay noqon doonaan kuwo wax ku ool ah.
Laakiin akademi goboleedkuma ah, waa hay'ad ay wada leeyihiin dowlado ay wada leeyihiin, sida IGAD loo wada leeyahay, sida loo wada leeyahay ELECSO, sida loo wada leeyahay ISESCO iyo sida xataa hay'adaha UN-ka loo wada leeyahay ayay tahay. Marka maqaamkaasoo kale inay yeelato ayay u baahan tahay. Marka asaas fiican baa u degan, xeel dheerayaal runtii Soomaaliyeed hadee ugu horeeyo guddoomiyaha Macalin Saciid Saalax Axmed ayaa usoo howldaayay.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa si rasmi ah u soo xiray shirka, isagoo ku ammaanay akadeemiyadda iyo dalalka xubnaha ka ah dadaalkooda.
Waxaan rabaa bal hadalkayga kaftankaa ka sokow inaan ku bilaabo mahad ballaadhan oo aanu usoo jeedinayno odayaasha hawsha gacanta ku haya, qorshaha ay dejiyeen iyo yoolalka wax ku oolka ah ee ay sameeyeen. Dabcan abaalkooda Soomaaliba xasuusan doonta. Waxaa iyana mudan in la bogaadiyo madaxda Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jabuuti, oo intii qarankan Soomaaliyeed uu dhutinayay run ahaantii U noqday Jabuuti ka dhigay goob ay ku soo hirtaan dadka dhaqanka Soomaaliyeed iyo luqadda Soomaaliyeed, mataqaanaa weli gaadhka ka sii hayay. Barnaamijyada waaweyn ee halkaa lagu duubay ee abwaanadii waaweynaa laga duubay baad ogtihiin, akademiyadda iyo bilowgeedii baad ogtihiin. Dee qarankii Soomaaliyeedna hadda wuu soo kabtay oo isaga ayaa hadda xarun u ah.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.